Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Maxaa laga dhaxlay dagaalkii 7 bilood ka hor lagu qaaday kooxda TPLF ee waqooyiga Itoobiya? TPLF oo soo rogaal celisay iyo weliba boqolaal ciidankooda ahaa oo la arkay iyaga oo ku dabaaldegaya qaybo ka mid aha gobolka Tigreega. Maxay noqotay natiijadii laga dhaxlay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya? Waa kuma ninka Soomaaligaha ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Tigreega? Xogihii ugu dambeeyey ee colaadda ka aloosan gobolka Tigreega iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka Tigreega lagu qaaday ayaynu warbixintan ku milicsanaynaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2021-ka. U diyaargarooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Waxay ahayd 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay markii xilli saqdhaxa ahaa uu warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana shaaciyey howlgal milatari iyo dagaalka dhan aha gobolka Tigreega oo lagu qaaday kooxdii TPLF. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii kooxda TPLF ay weerar culus ku qaaday saldhiggii milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolkaasi, wuxuuna dagaalkaasi sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidankii dowladda. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si buuxda u dhaqangalay amarkii Abiy Axmed ee iclaaminta dagaalka dhanaha kooxdii TPLF. Howlgalka micihiisa iyo ujeedkiisa wuxuu ahaa soo afjaridda xukunkii TPLF iyo awooddoodii muddada 30-ka sano ku dhow ay ku maamulayeen guud ahaan Itoobiya. Meelo badan ayaa laga soo dhoweeyey howlgalkaasi ka dhankaha kooxda TPLF, maadaama ay cadaawad gaamurtay abuurteen intii ay dalka Itoobiya maamulayeen. Waxaana ka mid ahaa qowmiyadaha sida weyn u soo dhoweeyey dagaalka TPLF lagu qaaday Soomaalida, Ooramada iyo Axmaarada, oo iyadu si gaar aha dagaalka iyo howlgalka qayb uga ahayd. Dagaalka iyo howlgalkan oo u muuqday mid si kadisaha ku bilowday ayaa waxaa si wada jir aha u qaaday ciidanka militariga Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaad ka soo jeeda Axmaarada iyo ciidanka Eritrea oo xadka ka soo tallaabay markii colaadu ay ka qaraxday waqooyiga Itoobiya. Wuxuu dagaalku u socday si toos ah muddo dhowr iyo 20 maalmood aha, waxaana xeelad kasta iyo tab walba loo adeegsaday xoogagii TPLF si awoodda looga faramaroojiyo loona wiiqo xukunkoodii macangaga ahaa. Intii dagaal ku socday, dowladdu waxa ay jartay gebi ahaanba isgaarsiintii si aan loo ogaanin wixii halkaasi ka socday iyo howlgalku halka uu marayo. Dagaalkan waxa uu sababay baraka xooggan, dhimasho aan la qiyaasi karin iyo dhaawac ka sii daran, iyadoo dadka barakacay ay isugu jireen kuwa naftooda ula baxsaday dalalka dariska sida Suudaan iyo kuwa dalka gudihiisa u barakacay. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa gargaarka iyo weliba wadamada reer galbeedka waxay sheegeen in xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin intii dagaalka uu socday, waxaana si gaar ah xasuuqan loogu eedeeyey maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka Eritereya. Waxaa intii dagaalku uu socday soo batay baaqyo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo lagu dalbanaya in dagaalka la joojiyo si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabkaha ee gudaha gobolkaasi ku dhibaataysnaa. Wuxuu ahaa guluf muddo qaatay in kooxdii TPLF meesha laga saaro, balse ma noqonin midho dhal iyo sidii la moodayay midna. Markii dagaalka uu socday muddo dhowr iyo 20 beri aha, wuxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhawaaqay in howlgalka iyo dagaalka lasoo afjaray, maadaama TPLF awoodoodii la wiiqay lagana saaray deegaanadii Tigreyga intii badnayd. Waxayna xilligaasi ahayd markii TPLF ay ku dhawaaqday inay ka baxeen xaruntii Tigreega ee Maqale. Markii dagaalka uu bilowday, TPLF waxa ay wacad ku martay inaan la mahadin doonin dagaalka iyaga ka dhankaha, islamarkaana ay yaqaanaan dagaal iyo waxa uu yahay, iyagana ay guushu u dambayn doonto. Waxaa muuqata in hadalkoodii uu dhab noqday marka la eego dagaalka wejiyada badan yeeshay ee weli ka socda gobolkaasi. Kooxdii TPLF waxay isu beddeshay jabhad gashay dhulka buuraleydaha ee gobolkooda uu caanka ku yahay, waxayna bilaabeen dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ahaa, iyadoo tan iyo markii dagaalka uu bilowday uu soo maray ama yeeshay wejiyo iyo marxalado kala duwan, wuxuuna hadda marayaa xilligii ugu adkaa. TPLF iyo Abiy Axmed waxay isku noqdeen liqe iyo kamadege. Soo ifbixiisii iyo noqoshadiisii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii muddo laga joogay, wuxuu dareemay inuusan waxba ka wadi karin TPLF, islamarkaana caqabad ay ku yihiin xukunkiisa, halka iyagu ay rabitaankoodii ka waayeen isaga Waxayna noqdeen kuwo kala aamin baxay, islamarkaana kala booday. Midba midka kale wuxuu isku dayay in uu meesha ka saaro, waxayna isu adeegsadeen awood kasta iyo xeelad kasta. Markii dhammaanba tallaabooyinkay qaadeen ay ku guulaysan waayeen, waxay hawshu isu beddeshay dagaal iyo gacanka hadal la isu adeegsaday nooc walba oo hub aha iyo isxulufaysi kasta oo ay isu samaysan kareen. Kooxda TPLF ma ahan koox si fudud looga takhaluusi karo, waayo markii horeba waxay ahaayeen jabhad. Dagaal ay la gashay xukuumaddii Dhargiga waxay guushu ku raacday iyaga, sidaas ayayna dalka kula wareegeen, waxayna Itoobiya maamulayeen muddo ku dhow 30 sano. Balse raaxadii iyo xukunkoodii dheeraa waxaa dacar uga dhigay Abiy Axmed oo xal iyo weliba xukun dheeraysi isna u arkay inuu kooxdan iska horleexiyo si uu Itoobiya u maamulo muddo dheer. Dagaalka waqooyiga Itoobiya wuxuu noqday tusbax dabada ka furtay, wuxuuna isu bedelay mid aan la qiyaasi karin xilliga uu soo gabagaboobi doono, gobolkaasna nabad iyo xasilooni looga dareemi doono. Markii dagaalka uu bilowday horraantii bishii Nofembar, dadka qaar waxay u arkayeen howlgalka inuu qaadan doono muddo kooban oo maalmo aha, islamarkaana wakhti yar lagu wiiqi doono awoodda kooxda TPLF, xukunkana looga faramaroojin doono. Balse dadka TPLF yaqaana ama aqoonta u lahaa iyo Itoobiyaba way arkayeen in arrintu aysan sahlanayn. Wadamada reer galbeedka oo ilaa hadda cadaadis ku haya dowladda Itoobiya waxay xalka keliya ah ee xaaladda colaadeed ee gobolkaasi lagu soo afjari karo u arkaan wadahadal iyo xabadjoojiyo aysan shuruudi ku xirnayn. Balse dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreyga inay kala adkaadaan dagaalkuna xalka yahay ayay u arkaan qaabka keliya ah ee xasaradda lagu soo afjari karo. Tanaasul iyo wadahadalna qorshaha uguma jiro. 7 bilood kadib dagaalkii lagu qaaday waqooyiga Itoobiya ma noqonin sidii ay rabtay dowladda Abiy Axmed, ilaa maantana way taagan tahay colaaddu. Marka laga reebo kooxaha dagaalamaya, waxaa meesha ku dhibaataysan shacab aan waxba galabsanin, waxaana marar badan loo diiday hay-adaha gargaarka iyo warbaahinta madaxa bannaan inay gobolkaasi galaan si ay u ogaadaan xaaladda dhabtaha ee dadka rayidka ahaa. Dhaxal fiican iyo natiijo qumantoona lagama helin howlgalkii TPLF lagu qaaday. Taasi beddelkeedana dhimasho, dhaawac, barakac iyo dagaalkii oo sii daba dheeraada wejiyo kala duwanna yeesha ayaa laga dhexlay. Waxaa jira nin Soomaali ah oo la sheegay inuu ka barbar dagaalamaya kooxda TPLF. Ninkan idiin muuqda sawirkiisa waa Soomaali lagu magacaabo Yuusuf Ibraahim, wuxuuna ka barbar dagaalamayaa jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee Itoobiya. Yuusuf ayaa ka tirsanaan jiray milatariga Itoobiya. Sida la sheegay, 2004-tii tirsiga Itoobiya ayuu ka tegay, wuxuuna noqday dhakhtar ka shaqeeya magaalada Adigrat ee gobolka Tigreega. Markii ay ciidamada dowladda Itoobiya la wareegeen magaaladaasi Adigrat ayuu ku biiray ciidanka Tigreega ee kasoo horjeeda dowladda. Sawirkan ayaa laga soo qaaday isaga oo ku sugan buuraleyda gobolka Tigreega, isaga oo ka barbar dagaalamaya xoogga Tigreega. Yuusuf oo ah khabiir caafimaad ayaa daaweynaya dhaawacyada ciidanka Tigreega. Labadan sawir ee idiin muuqda, mid waa ka hor inta uusan ku biirin jabhadda, midna waa hadda isagoo ku sugan dhulka duurka ahaa ama buuraleydaha ee deegaanka Tigreyga. Waxaa soo laba kaclaysay xoogagii Tigreyga, iyaga oo la arkay ciidamo kumanaan gaaraya oo ka mid ahaa kuwa Tigreega oo gaardi ku sameynaya qaybo ka mid ahaa gobolkaasi. Xoogagii Tigreyga ayaa soo laba kacleeyey. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta afkooda ku hadasha ayaa la arkayaa ku dhowaad kumanaan askari oo meel fagaara ah ama goob fagaara ah ku dabaaldegaya. Warbaahinta AP oo warbixin ka diyaarisay gobolkaasi ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya xoogga Tigreega iyo dowladda dhexe uu u muuqdo mid aan si fudud kusoo afjarmi doonin. AP oo hadalkaasi u sababaysay inay shacabku aada u taageersan yihiin jabhadda Tigreega, taasina ay tahay sababta aan jabhaddan looga guulaysan karin. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa urur argixiso u aqoonsatay bishii May TPLF, waxayna sheegaysaa inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay jabhaddan la gashay. Dalalka reer galbeedka ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Arrimaha gudaha Itoobiya waa inay reer galbeedku faraha kala baxaan, sidaasi waxaa yidhi safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Indiya. Dalka Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ah dalalka Indiya, Ruushka iyo Shiinaha, waxaadna moodaa inay Itoobiya noqonayso meel ay dalalka reer galbeedka ama caalamku ku hardamaan.